Soomaalida waxbuu xaasid ku yahay. Haddaan ku horreeyo reerka Isaaqa laydhaa, wuxuu xaasid ku yahay aftahannimada iyo sheekada iyo codkarnimada. Nin kale oo intaa leh hadday arkaan, Isaaq maaha laguma karo. Reerka kale ee reerka laydhaa Sheekhaal waxay iyaguna xasad ku yihiin culummada. Reerkaasi magacoogaaba dee Sheekhaashooma culummo ku abtirsado. Iminka maca Sheekh Dirirkaa Sheekhaash bay u haystaa dadka caadigaa ah. Reerka Ogaadeen laydhaa wuxuu xaasid ka yahay geela. Nin 100 halaad leh ama dhowr boqoloo halaad leh ayay arkayaan, waa iyo markaasaa la odhanaya haddii la doono waa Isaaq waa san, markaasay odhanayaan Ogaadeen go'aan hayn maanu hayn. Iyaguna geela xaasid bay ka yihiin. Samaroon reerka laydhaa aqoonta sariic xaasid ka yihiin. PhD nin kaloo iyaga aan ahayn hadday arkaan, ma Maxamed Casa, ma Kaahildheera, ma Ree Axmed baa la siday u hayaanba, iyaguna intaa waxay diidan yihiin inuu cid kala noqdo. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante meel buu xaasid ka yahay. Maad garanaysaa meeshuu xaasid ka yahay? Dee waa khamriga. Sikraan kale inuu jiro ma ogolo bini'aadanka kala. Waa nimanka khamri dadka ka xaasida. Miyaad reerka la yidhaahdo Majeerteen waa reerka ugu horta ugu xaasidnimada xun. Waxay xaasid iyagu ka yihiin faanka. War boowe, ma Cumar Maxamuud ba hadda waa nin iska faanayo oo fururugtaa iska haya, kolba meel Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo balaayo kula dhex yaacay. Haddaba nin anigu mid baan garan waayey. Reerka Hawiye la yidhi ma isbaaradu xaasis ka yihin? Anigu garan waaye. Maytaa dadkaynu daynaynaa, bal waxaad nagu darsataan Hawiye wuxuu xaasidka ka yihi. Anigu garan waayey reerkaasi waxay xaasidka ka yihiin.